Inkastoo miirkeedu taam ahayn, haddana Maryan Cabdi oo ahayd gabadhii tacadiga ballaaran lagula kacay, waxaan ficil ahaan u dareemi karnaa in
Asxaabta, soo dhawaada. Sida muuqaalka dhexdiisa ku aragteen, waa 13 jir aad iyo aad loo dulmiyey oo lagu xadgudbay. Ayadoo 13 sano jirta ayaa guur nin lagu qasbay, halkaasi ayayna maskaxdeedii ku tagtay. Ilaa haddeer ma fadhiso oo maskaxdii caadi uma ahan. Waa u jeeda, Doctor Xabeeb ayaana ciyaara oo rabo inuu farxad tuso gabadhaasi. Dhaawacyadii iyo naxdinta iyo aroos ka qaaday ayay ilaa haddeer maskaxdeeda ku tagtay. Doctor Xabeeb ayaana xaruntiisa la geeyey oo hadda meesha ku dabiibaya. Insha Allah gabadhaas walaashan aan u duceyno. Waa gabar yar, walaa aad u jab yar waaye. Marka guurka qaar oo gabdhaha dumarka Soomaali lagu qasbayo dhibkan ayuu leeyahay. Qof walba muuqaalkan ha share gareeyo. Bal aan daawano sida Doctor Xabeeb faahfaahinta noo siinayo gabadhaasi dhimirka la Xabeeb iyo gabadha ugu dhex baxno.
Inkastoo miirkeedu taam ahayn, haddana Maryan Cabdi oo ahayd gabadhii tacadiga ballaaran lagula kacay, waxaan ficil ahaan u dareemi karnaa in ay faraxsan tahay, maadaama uu hortaagan yahay xariggana uu doonayo inuu ka furo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, dhakhtarka dhimirka ee Soomaaliya, oo gabadhan daweynteeda iyo la kulankeeda darteed uga soo safray ku dhowaad 700 oo kilomitir. Inkastoo aan dib dhigta baahinta muuqaalkan, haddana waa uun hal maalin markii aan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ee fariinta ahaa, maalintaas oo aan gabadha uga tegi waynay xariggan, islamarkaana aan sii geynay Xabeeb Mental Hospital ee degmada Dobley. Daweynta, daryeelka iyo caafimaadkeedaba waxaan helnay qof muxsin ah oo kafaalo qaada inta Maryan ay ka caafimaadayso oo ayna ku jirayso cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee degmada Dobley.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar yar oo aad u da'yar, la guursaday iyadoo 13 sano jirta xilligii aqalgalka, taasi oo keentay in haatan ay tahay mental retardation with epilepsy with postpartum psychosiskii. Marka qalalna wuu jiraa, qalalka oo ah xanuun ku dhaca neerfaha. Daawadii waa loo bilaabay. Saaka waxaan ku booqannay xaafaddeeda, haddana waa taa jiifta, alxamdulilah. Gabadhii aad ogeydeen oo boodboodaysay, Ilaahay baa u gargaaray. Cirbadihii marka la siiyey waa kaa, haddana daawaday u soconaysaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaahanu mahad celinaynaa.
Oo gabadhan daweynteeda iyo la kulankeeda darteed uga soo safray ku dhowaad 700 oo kilomitir. Inkastoo aan dib dhigta baahinta muuqaalkan, haddana waa uun hal maalin markii aan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ee fariinta ahaa, maalintaas oo aan gabadha uga tegi waynay xariggan, islamarkaana aan sii geynay Xabeeb Mental Hospital ee degmada Dobley. Daweynta, daryeelka iyo caafimaadkeedaba waxaan helnay qof muxsin ah oo kafaalo qaada inta Maryan ay ka caafimaadayso oo ayna ku jirayso cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee degmada Dobley.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar yar oo aad u da'yar, la guursaday iyadoo 13 sano jirta xilligii aqalgalka, taasi oo keentay in haatan ay tahay mental retardation with epilepsy with postpartum psychosiskii. Marka qalalna wuu jiraa, qalalka oo ah xanuun ku dhaca neerfaha. Daawadii waa loo bilaabay. Saaka waxaan ku booqannay xaafaddeeda, haddana waa taa jiifta, alxamdulilah. Gabadhii aad ogeydeen oo boodboodaysay, Ilaahay baa u gargaaray. Cirbadihii marka la siiyey waa kaa, haddana daawaday u soconaysaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaahanu mahad celinaynaa.